Ilmahooday ka helahayaan, naftooday ka arki doonaan, ahalkooday ka arki doonaan bulshada burburkeeda marka uu ka raadinayo dhaqaale inuu waxa weeyaan ku dul noolaado, ayagana u baabi'iyo. Arrintaasi aad bay u badan tahay. Waxaad og tihiin dawooyinka dhacay iyo kuwa aan tayada lahayn ee beenta ah sida magaalada loogu faafinahayo oo loo keenahayo, wax koontarooli karana aan la arag, kuwii damca inay koontaroolaan inta la laaluusho la socodsiinahayo. Cuquubada ka dhalatay abaaraha aan arkayno oo taagan qayb ka mida weeyaan dembigaas annagu aan gelayno. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Yaquulu Allahu tabaaraka wa tacaala: ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Walaalayaal, nebiga sala allahu calayhi waaalihi wasalam wuxuu inoo sheegay xaqiiqo dhab ah, Ilaahayna inoo sheegay subxaanahu wa tacaala, hadday ummadi Ilaahay caasiso oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wanaaggii uu ugu talagalay ay ka weecdaan, inaynan dulli ka baxahayn, inaynan cizigii la rabay inay helaan aynan helahayn, inay noloshooda adduunku cidhiiri gelayso, aakhiradooduna ay khatar gelayso. Xadiidka Ibnu Maajah min xadiidi Ibni Cumar wuxuu leeyahay Cabdullaahi ibni Cumar, nebiga sala allahu calayhi wasalam ayaa maalinna soo qaabilay, markaasuu wuxuuna yidhi: yaa macshara almuhaajiriin, khamsum ida btuliitum bihin wa acuudu billaahi an tudrikuuhun. Shan arrimood haddii la idinku imtixaano, Ilaahay baan ka magan galay in arrintaas aad ku dhacdaan oo aada haleeshaane, xaalad khataraha ku jirtaan wey. Midka koowaadi waxa weeyaan: lam tadhar alfaaxishatu fii qowmin qad xataa yuclinuu biha ilaa fashaa fiihim altaacuun waalawjaacu alatii lam takun madat fii aslaafihim aladiina madow. Faaxisho iyo xumaan qoom kama soo dhex baxdo, waa zinada iyo waxa la midka ah, ilaa dadkaasi ay muujistaan oo la helo bulshadii inay dhexdeeda waxay ka noqotay shay iska caadi ah. Haddii arrinkaasi uu dhaco, nebigu wuxuu yidhi: fashaa fiihim ataacuun, ummaddaa waxaa ku dhex faafaya taacuun, waalawjaacu alatii madat fii aslaafihim aladiina madow, iyo xanuunyo xanuun fara badan oo aan horay loo aqoon oo aabbayaalkood iyo awowayaalkood iyo dhaqankoodii hore aan lagu arki jirin. Cudurradaas ayaa ku faafaya, daacuunkaa ku badanahaya, cudurro aan la garanahayn baa ku dhex faafa. Waxayna ka imaanaysaa faaxishadu hadday faafto, waxaa faafaya cudurro. Nebi Moxamed baa inoo sheegay sala allahu calayh wasalam. Qodobka labaad nebigu wuxuu yidhi oo labaadi waxa weeyaan: walam yanqusu almikyaala waalmiisaan, miisaanka iyo beegga ma nuqsaamiyaan qoom, ilaa ukhiduu biاsiniin shiddati alma'uuna wa jawri asultaani calayhim. Saddex cuquubo ayaa ka dhasha ummadi marka ay ku ciyaarto waxa ay iibsanayso, ay khiyaano ka samayso. Marka la leeyahay beegga iyo miisaanka ma nuqsaamiyaan, waxaa la mid ah haddii beeca kish iyo khiyaana ay ku jirto, haddii wixii wax la cabirahaya ay yihiin, haddii ay yihiin warqado faalsa ah oo loo samaystay, hadday yihiin waxaan dhacay oo waddanka la keenahayo, hadday yihiin wax aan tayo lahayn oo tayo beena loo yeelahayo. Ganacsiga iyo beeca dhexdiisa hadday ka faafto khiyaano iyo musuq maasuq, haddii uu ku dhex faafo ummaddaas, saddex cuquubo ayaa ku dhacda. Ukhiduu bisiniin, abaaro ayaa lagu qabtaa, wa shiddati alma'uuna, sicir barar ayaa ku dhaca, wa jawri sultaani calayhim, madax daalimiinana qoortaa loo geliya oo aan asxaan u samaynahayn oo wuxooda dhacahayo boobahaya. Waxaad og tihiinoo xaqiiqo ah maanta waxa jira iyo magaaladeenna iyo waddankeenna waxa la keenahayo Oo wax koontarooli kara aan la arag, hadday tahay daroogadii oo baahday oo nuucyadeedii kala duwanaa, kuwii ugu dambeeyey ee ugu fasaad badnaa baraha bulshada iyo meel walba lagu gadahayo, bal ay gaartay inaan la qarinahayn ee dabakaayooyinka iyo gaarigacamada, iskuullada horteeda iyo jaamacadaha hortooda, dukaamadii, meel walba in saa loo soo dhoobay oo bulshadii dhallinyaradii lagu tallaalayo, ama cirbad ahaan ha u qaato ama kaniini ahaan ha u qaato ama siyaabo kaloo wax la cunahayo ha u cuno, nuucyo kala duwan oo daroogadii ah ayaa maanta niman tujaar ah ay ka shaqaynayaan oo ka bisnis iyo dhaqaale ka raadinayaan. Laa baaraka allaahu tijaaratahum wa ribxahum. Ilaahay ganacsigooda ma barakeeyo, musiibada ummadda ay ula yimaadeenna Allaha ku celiyo shartooda, ilmahooday ka helahayaan, naftooday ka arki doonaan, ahalkooday ka arki doonaan bulshada burburkeeda marka uu ka raadinayo dhaqaale inuu waxa weeyaan ku dul noolaado, ayagana u baabi'iyo. Arrintaasi aad bay u badan tahay. Waxaad og tihiin dawooyinka dhacay iyo kuwa aan tayada lahayn ee beenta ah sida magaalada loogu faafinahayo oo loo keenahayo, wax koontarooli karana aan la arag, kuwii damca inay koontaroolaan inta la laaluusho la socodsiinahayo. Cuquubada ka dhalatay abaaraha aan arkayno oo taagan qayb ka mida weeyaan dembigaas annagu aan gelayno. Shiddatilma'uuna waxa weeyaan sicir barar hadduu dhaco, waad arkaysaan maalin walba waxaa lagu macaamilahayaa un doolarkii, shilinkii Soomaaliga ahaa iyo wixii yaryarka ah meeshiiba ka baxeen, sicir bararkii baa sidii u taagan. Waad arkaysaan jawri sultaani calayhim, dad maamul ah oo madax xil qabanahaya oo midba mid bedelahayo oo mid wax soo kordhinaya aan la arag, ee mid waliba waxa weeyaan inuu wax dumiye qayb u ka noqonahayo. Waa cuquubadaas aan gelayno ayaa asal u ah, waa in la ogaado. Qodobka saddexaad, nebigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, qoom sakada maalkooda ma diidaan oo sakadii ma diidaan ilaa waxaa loo diidaa dhibicda roobkaabaa laga manciyaa. Walowla albahaa'imu lam yumdaruu, haddaynan jiri lahayn bahaa'imta iyo xayawaankuna roob xataa lama siiyeen, oo xoogaaga yarkaahoo la helahayo Ilaahay wuxuu noogu naxariisanayaa in badan bahaa'imtaas ayagu aan dembiga gelin. Sakada oo la diido waxaa ka dhalanahaya oo ayadana ka yimaada abaar baa ka dhalata, waa ina ogaata. Roob la'aan baa ka dhalata, dhibicdii roobkayd baa lagu waayaa. Zakadana maanta waad ogtihiin siyaabo kala duwan ayaa loo musuq maasuqaa. Mid xoogaaga yarkaa oo shaxaadka uu bixinahayo zakada ku xisaabinahaya oo aan oggolayn xoolihiisa wax sadaqaa inay ka baxaan ilaa intaa yartaahoo zakadaa mooyaane, shilin kale aan sadaqa aan u oggolayn, oo xisaabinahaya shilinkii uu saaxiib siiyo iyo wixii yar uu midkan siiyo zakadii ay uga mid tahay. Laga yaabo xoolihiisa in badanba inuunan zakada kaba bixinba, uusan xisaabinbaba. Laga yaabo inuu si kale hadduu yidhaah waa bixinahayaa, saaxiibnimo iyo siyaabo kale iyo kuwa u shaqeeya asaga oo shaqaalaha u ah oo markii hore mushaarkii ay mutaysteen uu ku yareeyey oo uu yidhi sanadku markuu dhammaado ayaan abaalmarin idin siinahayaa, laga yaabo inuu xoolaha ku ilaashado oo kuwaas ma taqaannaa shaqaalaha ah ayaga uu dib ugu celiyo si shaqadiisa ay u ilaaliyaan oo ugu firfircoonaadaan. Arrintaasina aad iyo aad bay u badan tahay. Waxaadna ku ogaanaysaa qofkaasi inuu yahay khaa'in. Marka horuu mushaarka wuxuu samaynayaa waxaan u qalmin qofkan shaqaalaha ah oo aan la qaadan oo aan sax ahayn oo curfiga aan ka jirin buu siinahayaa, wuxuuna ugu dhisahayaa, niyadda ugu dhisahayaa sanadku markuu dhammaado inuu sakada iyo xaggeeda ka farsamayn doono, sidaasuu ugu shaqaynahayaa. Marka wuxuu rabaa sakadii masaakiinta aadi lahayd asaga kuwa dukaamadiisa gelahaya oo gadahaya u taagan inay dib ugu soo laabato suu bisniskiisa ugu ilaashado. Aad bay arrintaas iyaduna u badan tahay. Marka sakadii oo la manciyo oo la diido oo la musuq maasuqo maxaa ka dhashay? Roob la'aan. Roob la'aanna waxaa ka dhasha abaar iyo baahi baa ka dhalata, xooluhuna ribix iyo faa'iido yeelan mahayaan, masaa'ib baana ka imaanaysa. Qodobka afraad, nebiga sal allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: walam yanquduu cahda Allahi wa cahda rasuulihi ilaa sallata allahu calayhim caduwan min gayrihim faakhaduu bacda maa fii aydiihim. Qoom ma buriyaan Ilaahay ballankiisii iyo ballankii rasuulka. Hadday buriyaan, Ilaahay wuxuu ku sallidaa oo ku diraa waxa weeyaan cadow ayaa Ilaahay kor oga keenaa. Cadowgaasi waa cadow ayaga aan ka mid ahayn ee gaala ah weeye baa lagu sallidaya. Markaasay waxay qaadanayaan cadowgaasi waxa ay haystaan bay ka boobayaan oo ay ka dhacahayaan.
Cadowgan la isku sallidahayo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynaga qabtay aan arkayno waa midkaa badaheenna siduu raba ka yeelahaya, birigeennii degey siduu raba u talinahaya, maalinba ninkuu raba keenaya, kuu raba tuurahaya, halkaa u fadhiya, waddanka khayraadkiisii guranahaya, taladiisii iyo maamulkiisii shanta aan kala baxahayn siduu uu rabo yeelahaya, dasaatiir been ah iyo wax aan sax ahayn bulshada odhanaya muslimiinta ah lagu maamulo, sida uu rabo asaga inuu mariyo mooyaane si kale aan aqbalahayn. Cadowgaas tasalludka iyo awoodda uu u yeeshay inuu sidaa noo cuno oo dadka dalkeenna ugu habsado oo sidaa u maamulo, asbaabaha ka midkaa waxa weeyaan inay ummaddaani diidday oo burisay cahd Allah wa cahda rasuulih. Qodobka shanaadoo ugu dambeeya, nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: wamaa lam taxkum a'immatuhum bikitaabi illaah wayatakhayaruu mima anzala allah ilaa jacala allahu ba'sahum baynahum. Qoom a'immadoodu kitaabka Ilaahay haddaynan ku xukumin oo ummaddan kitaabka Ilaahay ay ka weecdaan inay ku xukumaan, oo wayatakhayaruu mima anzala allah, wixii Ilaahay uu soo dejiyey oo ummaddan ugu talagalay in lagu maamulana ay khiyaar ka yeeshaan oo khiyaarkooda ayagu ay kaga tagaan. A'immada sidaas hadday dhacdo oo bulshadaas ummadda ay ku timaaddo, ilaa jacala allaahu ba'sahum baynahum, dhexdooda Ilaahay wuxuu yeelaa ba'siyo balaayo. Dagaal baa dhex taagnaanaya, ayagii baa dirirahaya, ayagii baa isnacahaya, bulshadii baa isku baaba'aysa, ba'sigooda iyo balaayadooda dhexdooda ayaa la dhigaa. Xaggee arrinkaasi ka yimid? Nebigaa inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam. Qoom hadday ka tagaan a'immadoodu inay ummadda ku xukumaan kitaabka Ilaahay oo khiyaar ay ka samaystaan wixii Ilaahay soo dejiyey, waxaa Ilaahay ku ciqaabaa inay dhexdooda ay ka heshiin waayaan oo maslaxaddoodu ay burburto oo ba'sigoodu iyo balaayadu ay taagan yahay. Kuwa xafiisyada fadhiyaay waa diriirsan yihiin, kuwa baarlamaanada joogaa waa diriirsan yihiin, kuwa wasaaradaha joogaa waa diriirsan yihiin, kuwa odayaasha qabiilkaahi waa diriirsan yihiin, kuwa baadiyaha xoola dhaqatada ah xabad bay habeen iyo maalin isku hayaan oo way dirirahayaan. Marka meel hoose iyo meel kore dhammaan ba'sigaa taagan iyo isnacaa taagan iyo dagaalkaa taagan waxaa u asal u ah in kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala laga weecday, la diiday in asaga la isku maamulo, in loo laabto, in asaga marjic rasmiya laga dhigto. Markaasaa waxaa la raadinayaa habeen iyo maalin dasaatiir iyo qawaaniin waddan hebel iyo waddan hebel, midkaan xoogaa ka soo qaado, midkaanna xoogaa ka soo qaado, qabiyo qoraal weeye, intaasuu taxan yahay, maalin walba waxbaa ka qaldanoo laga beddelahayaa. Wax aan baahiba loo qabin ee Ilaahay inaga kaafiyey ee xukmi jaahiliye ah ayaa ummadda juhdigeedii iyo maalkoodii iyo dhaqaalahoodii la gelinahayaa, ayadoo halkan uu yaalo kitaabu rabbi alcaalamiin. Ilaahaygeena abuuray, maslaxaddeenna inaga ogaa oo og waxa dhici doona ilaa qiyaami saaca iyo waxa ka dambeeya dhici doona. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kalaamkiisii oo aan wax isburinahaya lagu arag oo aan qabyo qoraal ahayna Ilaahay si u soo dejiye oo maxfuud u ah oo yaalla sunnadii nebiga sal alla alay wasalam oo noo taalla ayaa halkaas inta boor loo yeelay oo laga tegey ayaa waxaa lagu mashquulahayaa waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli unan ka ahayn. Afa xukma aljaahiliyati yabquun waman axsanu min Allahi xukman liqowmin yuuqinuun. Qof ahluliimaan ah wax uu ku qanci karo oo xugun ahaan ugu qanci karo waa kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa in la ogaadaa bulshadu hadday kitaabka Ilaahay ka tagaan oo xeer jajab ay ku dhaqmaan oo qawaaniin wadciya ay qaataan, weligeedii alleed ba'sigaas iyo balaayadaas iyo dhibaatadaas ayaa ina haysta. Shanta arrimood ee nebigu sheegay sala allahu calayhi waalihi wasalam waa shan arrimood oo mid walba haddii lagu dhaco musiiba ay ka dhalanayso, loona baahan yahay in laga wacyigeliyo bulshada. Walaalayaal, waa inaan mar walba aan ka shaqaynaa sidii aan ku gaari lahayn in kitaabka Ilaahay uu noqdo midka asagu xukumaya ummadda oo maamulahaya oo qof walba uu ku qanacsan yahay. Waa inaan ka shaqaynaa, waa inaan ka shaqaynaa daroogadaas iyo qashinka iyo qurunka waddanka la keenahayo oo ummaddu u baaba'ayso. Waa inaan ka shaqaynaa inaan ka hor tagno. Waa inaan ka shaqaynaa gabdhaheenna yaryarka ah oo waxa weeyaan faaxishada iyo zinada magaalada lagu baahinahayo oo nuucyo kala duwan ah oo baraha bulshada la soo dhigahayo. Waa inaan akhlaaqdaas baaba'day iyo waxaas fishqiga xumaantaa socota waa inaan ka hor tagnaa. Haddii kale cudurraa faafaya, cudurradaasina kuwo badanoo aan la aqoon baa soo baxay. Hadda corona yimid ayaan hore, Wax hore loo yaqaana ma ahayn. Dhowr sano ka hor baan maqalnay daacuun ba, daacunno kala duwan, cudurro kala duwan, kaankara iyo kansar, wax aan hore loo aqoon ayaa saa u faafahaya. Asbaabuhuna nebigaa inoo sheegay sala Allahu calayhi waaalih wasalam. Wuxuu Ilaahay leeyahay: ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim. Qoom Ilaahay ma bedelo ilaa iyagu ay beddelaan. Oo hadday qoomku ay ku sugan yihiin nimco, ay ku sugan yihiin iyo burwaaqo ay haystaan, Ilaahay kama qaado ilaa ayagu ay iska tuuraan shukriga Ilaahay iyo ridaha Ilaahay, ay caro Ilaahay ku beddeshaan oo diinka Ilaahay ka tagaan. Markaasaa Ilaahay nimcadii ka wareejiyaa oo ugu beddelaa cuquubooyin. Hadday xumaan ku jiraan oo dembi iyo xumaan ay ku jiraanna iyo cuquubooyin ay ku sugan yihiinna, Ilaahay cuquubada kama wareejiyo ilaa marka hore ayagu ay naftooda nadiifiyaan oo Ilaahay u toobad keenaan oo Ilaahay u laabtaan. Markaasaa xaaladdii xumayd waxaa loogu beddelayaa xaalad fiican. Markaasaa Ilaahay caradiisii wuxuu ugu beddelayaa ridihiisii, raalli ahaanshihiisa. Qofka macaasida iyo dembiyada ku sugan, ama ha ahaada midka ugu sarreeya ama midka ugu hooseeya, Ilaahay agtiisa wuxuu ka yahay mahiin, liite ayuu ka yahay. Qof Ilaahay liidayna cid sharfi karta oo karaamayn karta male. Waa ka Ilaahay odhanahayo: waman yuhin illaah famaa lahu min mukrim. Qof Ilaahay ihaaneeyey cid karaamayn kartaa ma jirto. Dulligana haysta waxaan oga bixi karnaa Ilaahay karaamadiisa inaan raadinno, ciziga Ilaahay inaan raadinno. Waxaana ka raadin karnaa oo ka helaynaa Ilaahay daacadiisa iyo radihiisa, inaan u cabanno asaga oo dhibaatadeenna asaga aan ka weydiisan inuu naga saaro oo asaga aan tugno, aan barinno. Weliba maanta kuma sii jirto oo abaaruhu ay baaheen oo roob la'aan ay taagan tahay oo waddanka meel walba ay abaartaasi camimtay. Waa in dadku Ilaahay u toobad keenaan oo istikfaarta iyo toobadkeenka aan badinnaa oo Ilaahay aan barinnaa amdaar khayr qabta Ilaahay inuuna siiyo, balaayada iyo dhibkana Ilaahay inaga qaado, cudurradana Ilaahay inaga qaado. Sidii aan ku gaari lahayna waa inaan annagu aan ka shaqaynaa oo aan ku didaalnaa khayrka iyo wanaagga inaan hirgelinno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hayna hanuuniyo. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.